Hal nin cadaabta Ilaaha geliyo, cadaabta jahanamo. Ma aragtay cadaabta jahanama? Kuu ogahay jahanama, jahanama, jahanama. Adi iyo shaydaanka waxaa jeclaa lahaa hal meel inuu Ilaahan isku keen cadaabo. Walaahi bilaahi talaahi, shaydaankii adi hal meel in isku keen cadaabaa jeclaa, hal meel, hal meel. Yaa Ilaahay, waxaa ka baryaa intaa noolahay oo nafta igu jirto aan noolahay in Ilaahay ituso waxaa niyeystay, mafahantay? Marle maalintaasna waa sugaa, ma dheero, ama soo daahda ama soo joogto, laakiin it have to inaa noolaado inaa.
Waa Mrs World oo habaar runtii toosa habaartay ninkii Sharmaboy ahaa. Waxay ku haysataa Sharmaboy, yacni dadku waxay leeyihiin, war gabadhan waxaan jecel kama ahee, yacni waa la xastay. Horta Mrs World waxay jecel u qaaday ninkii ee ahaa Sharmaboy, isagana way isku dhaceenoo yani iyadu waxay na dhahday inuu xumeeyey oo yani wax qaldan uu ku sameeyey, ka gadaalna uu u gooyey oo Maraykankii oo dhan buu isaga carray oo Canada u aaday. Maalin dhexdaasa waxaa la lahaa Sharmaboy waxa uu soo qarxiyey yani Mrs World. Waa tii uu lahaa "Waa cune, waa cune", oo uu xitaa hees uu usoo qaaday, waxba uusan u reeban, bannaanka uu ceebaheeda keenay. Waa tii aynu arkaynay, saaxiibyaal. Haddaba Mrs World habaarkan waxay runtii ay ku duraysaa ama ay habaaraysaa ninkii Sharmaboy ahaa. Cid ay magaca dhowday ma laha oo Sharmaboy aan habaaraya ma dhihin, laakiin cidda ay habaarayso waa Sharmaboy, oo waxay leedahay waxaan niyeystay maalin inay kugu dhacaan, waa arki doonaa. Qalbigay ka hadlaysaa oo runtii way dareen hadlaysaa. Runtii gabadhan arrin runtii waxaa ku dhacday markii ninkan Sharmaboy uu soo qarxiyey, hadalhaynteeda baraha bulshada ay isla qabsatay. Runtii baraha bulshada ay runtii isla gariirtay hadalhaynta gabadhan, yani in lasoo qarxiyey, dhaqamo yani anshaxumo uu ku sameeyey, muuqaalo rakaata uu markaasi ka haayo. Waxyaalahaas oo dhan markii ay soo baxeen, runtii iyadoo emotional ah ay baraha bulshada soo istaagtay. Muuqaalkan waa muuqaalkii ama muuqaalka la leeyahay waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo fariisato baraha bulshada oo ay ka hadlayso arrimahaasi. Balse xabaal soo dhawaada. Mrs World iliba Sharmaboy hadda horta yani safaarada ay kala qaateen. Sharmaboy waa tii heesta uu soo qaaday uu lahaa "Waa cune, waa cune", hees anshaxumaa oo yani gabadhaasi uu ku duraayay. Iyadana waxay ugu hanjabtay xilligaa inay dili doonto, oo runtii meesha hadday aragto ay dili doonto, ay ka takhalusi doonto. Saas darteed dadku waxay lahaayeen dilkaasi Mrs World ay ku hanjabtay darteeda ayuu oga cararay Maraykanka uu markaasi Canada u aaday. Arrimahaasa baraha bulshada si aad iyo aad loo wadwaday. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa yacni hadaladii lagu haystay, arrintii ama kiiskii lagu haystay ee Mrs World ee Sharma Boy weliba Mrs World ka dhexeeyey aynu dul istaagi doonaa. Muuqaalaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saxab bal sheegareeya dhammaantiin, saxab la wadaaga saxabtira, saxab muuqaalka uu meel fog gaaro. Bal saaxibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalinay. Xaaladaasi hadalhaynta xooggan dhalisay ee Mrs World weliba Sharma Boy, maxaa ka cusub? Maxaa xog aynu keena? Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibal, kadib isku soo laaban doonaa.
Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, magarat? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega waa arki doontiin. Waa dareysta, waa ku dhaga hadlay, shib ay idhahday amiish ceesha isla cuna. The minute ee diyaaradda fuushay iga soo xiratay. Intaa waxaa ku dhahay, "Halow, intee joogtaa? Adareskaaga waa ahaayaa," dhahay. Mar dambe haddaa iga hadashay iska jir. Ee walaashayaa taa amiishay, aniga ceesha isla soo ceeshnay, aniga ma ila dagaalay, aniga kulama dagaalay. Wallahi saasay igu dhahday sharamuutada. The minute she went to Minneapolis ay soo caysay, ma garatay? So wiilkiina korka ilaashada. Wiilkiina he didn't do anything when he came to Seattle. Stress ahayay, you guys know, divorce kasoo baxay, magaaladu rabay inuu ku dejisto qalbi, laakiin naagtaana naftu keentay, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegeynin. Naagtaan ayadaa naftu keentay. Way ku waalatay cunugii yarka ahaa ee dhali karto, way ku waalatay. Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan Way waalada hee. Mardhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega, waa arki doontiin, waa arki doontiin shuubadaas Mrs Fadara iyadoo qashimada aruursanayso, habeenii maalin live ku dhex ooynayso, arki doontiin. Daraadii dhaweed ee waxay dhehaysay nolosheeda intaa ka bilaaba hadda magaalada siiramaan ka bilaaba. Waa naagta dhehaysay ah, waa aragteen. Marka kuma diganayay wixii dhac way dhaceen. Sixirey waaye, shuubo waaye. Ninka adeerka u ah waa taqaaniin, candhe calasey oo sixir wataa u ah, ma garatee? Ciddaas dhan waa wada cid wada jiran. Ilaahay shartooda hanaga qabto. Annaga ogaadeen haddaan naash ma naqaano fucking sixir, ma garate? Naagtaasna maalinkii aniga aan soo dhaweystay, weligaa qof bilow aadan ha soo dhaweysanin, wallaahi oo bilaa oo talaahi, noloshaada qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Aniga gabadhaas waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay, qabiil ana u fiirinin. Ilaahay oo iimaanka iga qaad, weligay qabiil ani ma fiirinin. Gurigaygaa keensaday, wax walba waxaa dhahay ilaa aa shaqo ka helisa meesha iska joog. Wayla joogtay. The minute ay baxdo iga hadli jirtay. Ilaahow iimaanka iga qaad, the minute ay guri albaabkaas ka baxdo way iga hadli jirtay. War gurigayga sariirteeda oga kacay, aan qolka ilmahayga seexanay, gabadheeda seexanay, ma garatay? Wallaahi bilaahi inaan maanta been ka sheegin. Every morning aan dhahay, "Maxaa kuu soo gadaa? Maxaa rabtaa? Cun, cab, waxaa rabta sameeyaa," dhahay. Laakiin ayadaa igu ciyaartay, ayadaa iqiyaantay, ayadaa wax walba igu samaysay. Laakiin ishayda way kasoo bixayaa ku dhahay. Ishayda ma arkino, way kasoo bixi doontaa, ishayda way kasoo bixi doontaa, wayna ku socotaaba. Nafsi maxaa la dhahay? Nafsiga madaaha wuu soo degdegaa, ma garatay? Nafsigii yah wuu soo degdegaa. Aniga qof naxariis badanaa ahay, qof weligay intaa gabar soo dhaweystay ma xumeynin, ma garatay? Maalinka adeerkeed soo xumeynayo, uu soo burinayo, uu dhahay, "Iiga bax guriga," naagta tigirka u goosa anigoo ahaa intay soo wacday, anigoo col aan nahay, wallaahi oo bilaa talaa colaa ahayn. Laakiin Mrs Waaley, isheedu way kaasoo bixi doontaa. Weligeena kuma cafinayay. Ceeshka isla cunay aana ku qaban doono. Waxa garsamaa nolosheeda weligay qof uma soo fadhiisanin. Maalinkii ilaa hadeertaana iga hadlaysay yah. Nolosheyda weligay qof uma soo fadhiisanin, mana caynin. Laakiin beenta iga sheegtay aakhara waa lagu soo fadhiisin doonaa, ma garatay? Ani nolosheyda kaama hadlin. Wax yar aan isku dagaalay, naagaba dumar way isdagaalaan, laakiin aniga adiga ayaa isoo caysay, adiga ayaa i xumaysay. Ceeshkaaga cunaa ceebtaada yaqaanaa la dhahay, ma garatay? Anigana of course waa ku caayay because beenaa iga sheegtay. Anoo maanta shaqaysto oo ilmahayga korsanayo oo single mom ah oo nolosheeda fiican ayaa hoos iga cuni jirtay. Oo naago guriga maalinkay karisanaysa waa naagta tiriyaha daacad inaa ah. Intaa waxaa dhahay, "Miswaal, alaab maxaa la dhahaa, wax daaha ma wax ma u baahanta?" Marka waxay ugu dhahay, mataqaanaa, naagaha Daaroodka gabdhay wacday. Wallaahi haddana gabdhaha ee wacays waa gabdho Daarood. Waxay dhahday, "Naagahan Daaroodka ha ii keenina," gabar ku dhahday. Anoo maqlaayo, dhegaheyga ku maqlaayo, wallaahi bilaahi. Markaas I feel bad, waa wacaani. Marka dadka waxaa ahay, haddaa maanta xumaato ka arka, waa kuwaca. Waxaa ku dhahay, "Miswaaley, ma gabadha gurigeeda ay joogtaa ani maanta ileedahay naag Daarooda gurigeyga iga maan wayga cayuumaysaa? Maxaan ka cayuumaa?" I was so happy for you. I was very happy for you. Ani been ma sheegay, Ilaahayo iimaanka iqa inaan been sheegin. Laakiin nafsi wuu soo baxi doonaa. Gurigeyga ayaa joogtay, nolosheyda ayaa fara gashatay, adigana nolosheyda ma arkin, waa lagaa jiri doonaa, waana arki doontaa. Naag dambana waana iga qaata gabdhow, weligii naag ha soo dhaweysanina. Wax ka xun noloshaaday ka xuntaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nolosha naagaha, naagta guriga aa keysatid aday saas ku guraysaa. Aniga way iiga dhamaatay. Naag dambe mal saaxiibaa kow, naag dambe ma soo dhaweysanahay, qof bilow aadan dambena aa caawinaa ma jirto. It's over, way dhamaatay. I learn my lesson. Familkaygana way ii sheegeen, waxay dhaheen, "Gabadhaas ka fogow, gabadhaas ka fogow." Meeqa mar ay xumeysay, meeqa mar ay xumeysay, isku kay duubaysa, igu dhihi jirtay, "Amiishi saaxiibo manihin, walaalaa nahay." Halaha aan ka xumaado waxaa mataqaanaa, "Amiishi saaxiibo manihin ee walaalaa nahay." Halahaasaa mar walba aa kusoo dhaweysanaya gabadhaas. Laakiin it's okay, karma is a bitch. Waxaa iga jartay waa lagaa jaraa, dhib malaha. Minnesota, American waa laisla joogaa, Maraykan waa laisla joogaa. Ani alxamdulilah nolosheeda wax is the same thing. Waa shaqaystaa, subaxiyaa soo kacaa, TikTok waa iskaga baashaalaa. Everybody, gabar walba oo ku jirtana way ku jirtaa, waa iskaga baashaashaa, ma garatay? Laakiin yaa waa arkeenaa meesha aa u dambeysid, Miswaaley, waa arkeenaa. Waana ila daawada inay haddaan nool nahay uu Ilaahay nafsadaa meelay na gaaraysa ma jirtee. Hadduu Ilaahay na dhoolisa, gabadhaas waa arki doontiin isheeda hadday
Way ii oysay, every day way ooyin jirtay. Wallaahi, Ilaahayow iimaanka ii qaad, every day way ooyin jirtay, tusaysay pregnancy-ga.
Ani waxay ugu dhahday she was horta she was depressed because Sharma Boy, the minute ay u sheegtay, waxay wuu cararay. The guy was disappeared. Every day videoyaasha u diraysay iyo messageka u diraysay, iisoo diraysay, dhahaysay, "Cunugii ani waa isdilaynaa, cunuga adaa iska leh, meherkii iga baxday, alaabtaanaan soo dhigtay, gaarigiis gurigiis kama bixin kari, waa isdilayaa." Anay marka that's why she called me, because she didn't have nobody. Every time oo Sharma Boy usoo laabto, naagtan way block ay saaray. She don't talk to me. She will never, like, she act like she didn't know me, ma garatay?
Okay.
And then waxay igu dhahay, surprise ku haya came. Wallahi billahi way ooynaysa. Waxay igu dhahay, "Baaye, ani ninkan waa iska dhaafa." Ani waxaa ku dhahay, "Walaale macaana, you like my sister. Haddaa rabtid wiilkan inaa," waxay dhahay, "caloosha ii fur." Markaasna xoogaa waa isku xanaaqsanay. She called me and then waxaa ku dhahay, "Uurkaaga haddaa rabtid, Maraykanaad joogtaa, uurkaaga, like ilmahaaga, like you can take care of your kids basically, you know."
Wait, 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 wait a minute, Mish. I have a question. After her and Shawarma got into a whatever, after the breakup or whatever happened on social media, you brought Shawarma Boy to your house after?
You know that night, habeenkaas, me, he said, "Abaye, and I'm coming to your house." Agteedu maraa mogtahay, and then he's my friend. Xaafadeeda imaade, life iskaga jiray, everybody knew inay xaafadeeda imaade. Can you believe she was outside waiting for him? She almost ran him over the car. Wallahi markay aragtay gaari albaabka inay dishay rabtay.
Did you open the door or you? How did that work? Like,
I did not. Every day naagtaas gaarigeeda parking kalaaga, like waxay ahayd askari camal meeshay fadhiday. She's looking for him. Every house Sharma Boy go to, we taagan tahay until 3 a.m. One of the other friends, wallahi she was a stalker. Stalker ay ku noqoto, obsessed.
She was in love. Amish, you never been in love?
Love ma waxaas waa li ninku rabin. Ninka wuxuu ku dhahay, "Siilkaaga aan raadinaya 3 hours caloosha soo dhacday."
Wait a minute. How do you wait? Wait a minute. How do you know he was looking for her coochie for 3 hours? How do you know with the flashlight? Where'd you get that from?
Okay, he said that everybody was sitting in a circle. Wuxuu dhahay, "Ani naagtaas haddaa guursanayo still." Wallahi everybody meelaa fadhinay, aniga my other friends. Waxaa wuxuu dhahay, mataqaanaa, waxaa dhahay, anaa waxaa dhahay gabadhaas, wallahi every day waa ooyin jir. Waxaa dhihi jira, "Aboogo, gabadhaas iskaga noqo nafta." Waxay dhahaysa, "Sunaa cabayaa, waa isdilayaa." Every time buufin cabto, life ay soo gelaysaa. If I'm lying, go to her life yada soo raadiya, all the clips soo raadiya, waa arki doontiine. Buufinaa cabaaya, intay soo cabto way oynay. She become emotional, way oynay. Waxay leedahay, "Noloshaa nacay." She's not gonna mention his name, but she will say, "Noloshaa nacay, America stress, family ima joogo, dad ima joogo." Ani marka waxaa ku dhahay, "Gabadha haddaa rabin, yah, iska dhaaf.
Okay.
Haddii aad rabtidna guurso." Wuxuu dhahay, "Calool habeen walba siil 3 saac ma raadin karo," dhahay, "Caloola arke." That's what he said, it's not me. And he sent a message too, or WhatsApp message, uu dhahay, "Siilkaaga."
Okay. Okay. So Miss World said that you guys were traveling, and in the airport, you had some type of something in the suitcase, like something that's some type of act or something, and then the alarm went off at the TSA. Is that true?
I don't know. Ayadaa sheekadaas la imaatay. Ask her. Ayadaa she was obsessed about getting a caag because weligeed caag may maqlin. Moos isgelin jirtay from back home. They don't send caag iyo waxaas ma, they don't know anything about caag. So when she came, she was like, "Abaa, meel caag lagu gado ma taqaanaa?" Naani weligay caagna ma maqlin aan dhahay imood. Yeah.
Okay.
And then
And the tattoo about the guy on her arm.
Yes, the tattoo. Oh my God, tattoo faqiirad.
How do you know? Like, did you see the tattoo with your own eyes?
Every day, maxaa waaye, gurigayga joogta. She was sleeping in my house every day qabtaabe. Everybody can see the tattoo, man. It's a big tattoo, xataa ma aha mid yariisa, waa capital letter oo dheer dheer.
And what does the tattoo say?
Sharma Boy baa hees soo saaran shalay arkaya, waa qosla, waa ku gelinaa, waa ku dhex bixinaa, waa runtiis. Naag arkaysa nin xaas qaba oy xaaskiisa taqaano bay la seexata. Kow, hadday diriraan, haddii kale maxaa adiga gabar walaashaaya markay kala dhammaadaan oo bannaankaas kala istaagaan xataa inaad ka xishootid baad xaq u leedahay. Marka asagay marka caayaysaa ninbaa jacaylka aad u qaadaysid, nin xaaskiisii ka soo carooday Oo aad la seexatay oo isqiimayn weyday.
Waa kaa kasoo ballaariyo, qac ka yirtay oo wixii allaale wuxuu ku sameeyey oo dhan banaanku keenaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aakhara u dira.
Wallaahi wallaahi, Faarax, Faarax waxaa
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa ku diirsada, waxaan ugu diirsaday bar Ilaahay subxaana wa tacaala Ameerikuu geeyey, opportunity land bay tagta yaa.
Naa kastoo dhaqdhaq tiraahdo oo gabar Soomaaliyeed iyadoo isle aad xumaysid, aad xumaysid, aad xumaysid, yaa jabaha ku dhaco. Waa ku faraxsannahay annaguna.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka hela hees intay iyada cayday moogta. Ayadaa may caayine, ayadaa habaartay. Intay usoo fadhiisatay habaartay. Ayadaa qaldan, ayadaana isla quman. Intuu usoo fadhiistay buu dhakda ka saara, waa qoslay. Baalka heeska usoo tiriyey. Markaas wiil yaroo aftahanahoo aan cidna u naxaynin, naagta hoos dhigata.
Iyada ogdhe.
Soo kama liidato. Ameerikayba tag.
Ayada waxay islahayd malyuun malyuun gabadhii qabay.
Naag walba naag bay xumaynaysaa, malyuun maankay rabta inay xumayso.
Aa wallahi, iyadii ku laakiin kabti waa la rogan.
Naagta i jeclaanaysuu yidhi waa doqon.
Asal badan oo yaa.
Naagta aniga i jeclaanaysuu yidhi waa doqon.